والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، معاشر الأئمة والدعاة، جزاكم الله خير. Soo dhowaada. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh. Ilaahay meeshan barakeysan buqcadan isku kaa keenay annagoo soomana muslimiin ah. Ilaahay soonka naga aqbalo iyo cibaadada. Iniga aimada iyo odayaasha ducaadda ah ee waaweyn ee meesha imaadeen, inigoo mashquulsan oo qur-aan akhriska iyo isticdaadkii taraawiixdii ku jirtaan, waqtigiin aad noo soo horteen, aad iyo aad baan igu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, jazaakum Allahu khayran. Waxaan qiyaasahayaa waa kelimada ugu dambeysay oo qof lagu mahadnaqo weeyaan. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa meeshan fadhiyaa duqeydii waaweynaa ee ducaadda oo kala duwan. Waxaan qiyaasi waxaan ugu daaweyn Asheekh Alwaalid Sheekh Maxamed Salaad Xiiri Alqaari, xafidahu Allahu tacaala, ayaa nala joogaa. Waxaa kaloo nala joogaa sheekheeni Sheekh Bashiir Colaad, daacigeena weyn, Ilaahay ha barakeeyo cimrigiisa, Allah dheereeyo, xifdiyo. Waxaa kaloo nala joogaa SUPKEM secretary Asheekh Jikri Cali Cumar, Maxamed Cali Cumar almacruuf bijikri. Ninka waxaa weeyaan, ninkaan aqaanin, waa SUPKEM secretarykeeda weeyaan, Almajlis Alaclaa Almuslim ee Kenya secretarykeeda weeyaan. Waxaa hadda nagu soo biiray Sheekh Xuseen Cabdisamed. Weli aan sii wado, dhinaca waxaa fadhiyaa Sheekh Maxamed, qaadigeeni hore ee magaalada Gaaris, haddana ducaadda magaalada Gaaris ka mid ah. Waxaan iloobeynin oo hadalkan kusoo wadaa saaxiibaday guddiga a'imada oo ugu horeeyo ra'iiska Sheekh Cabdinaasir iyo imaamka masjidka Ibnulqayim Sheekh Xuseen Cabdulaahi iyo Sheekh Mukhtaar, Doctor Mukhtaar Cuthmaan Dhuntow iyo Doctor Careys Yarow. Raggaas hadda aan tiriya dambe waa guddiga Majlis Alima waducaat weeyaan. Wamin beynihim ana, waa rag ini yeeray ee ifdaarka inigu yeeray. Culumoy, soo dhowaada, baaraka Allahu fiikum. Galabta hadafkeena aan meeshan iskugu nimaanay habal badan ma jiro, inaan isla afurno oo aan duceysano, Ilaahay aan isla barino, ifdaar jamaaca aan sameyno. Hadafka intaa keliya weeyaan, wax kaloo habal oo sii dheera ma jiro. Marka barnaamijkeenna sifo noogu furmo sida caadada noo ahayd, waxaan ku furinaynaa Qur-aanka Kariimka eh. Waxaan u yeerahayaa Alakhi Alqaari Cabdirasaaq Sancaani, xafidahu Llah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.
Maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala aayadaha Qur-aanka eh hanagu anfaco, sifooyinka ay ka sheekeeyeenna Ilaahay subxaana wa tacaala hanagu irsaaqo, ducaad mukhlisiin Ilahay hanaga dhigo. Aimada soo dhawaada. Marka culummo dhowr xabee yaan siin rabaa kelima kelima. Marka waxaan kusoo dhoweynayaa kelimada ugu horeyso imaamkeena Asheekh Xuseen Cabdallah, xafidahullah, imaamka Masjid Ibnuqayim yaan kusoo dhoweynaynaa, kana tirsan guddiga aimada Majlis Alcilmi Waducaat. Waan rabno kelima yar oo tarxiib ah inuu noo sameeyo. Falyatafadal mashkuuran wama'juuran.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aimada sharafta badan iyo culimadanada iyo mashaayikhta annaga Soo dhowaada, Allah nii barakeeyo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa dembiga annaga iyo kii waalidiinka annaga iyo kii xaasaska annaga iyo caruuraha annaga iyo walaalaha annaga, gabdho iyo wiilal, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo dembi dhaafo. Inta naarta laga xoreynayana inuu Ilaahay uu nagu daro. Qasadka waxaan u malayn yahay munasiqa naatiq maktab majlis aimati wa ducaada sheegay oo lajeedada maanta halkan aan maaragtay walaalaha ugu yeernay waxaa un ahayd isla afuriddaas, in laisla afuro iyo farxaddaas, wujuuhdaas aimadu doorka weyn hayaan magaalada Gaaris, masaajidda faraha badan ee kala duduwan hayaan, bal maaragtay wejigooda inuu is arko oo isku faraxno oo maaragtay islana afurno, iskuna duceyno. Qasidkaas intaasuu ahaay. Arrintaasna waa arrin soo jiri jirtay. Culimadaanada iyo mashaayikhdaanada, Allah u naxariistee, intooda badan tageen aanan ka soo gaarnay magaalada Gaaris. Marka bisha Ramadaan la yiraahdo, maaragtay in la afuri jiray, afur jamaaci inuu dhici jiray, welina uu socdaa. Arrimahaasunbaa annagana daba soconay. Intan waxaan u malayn yahay in wacdi loo sheegay ma aha. Maaragtay arrintay hayaanna arrinta ugu muhiimsan weeye. Maxay wadiifadii ambiyadii ay ku taagan yihiin? Waxay ku taagan yihiin waman axsanu qowla miman dacaa ilallahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay maxaa weeye? Waad ogsoontihiin Nebi Maxamed caleyhi salaatu salaam markuu Madiine yimid, wuxuu ka bilaabay masjidkiisii u ahay. Masjidkaasana hooluhu qabani jiray hoolo kaamil ah. Dowlad islaam waxay qaban buu qaban jiray. Haddii nin kastaa waa imaam, inta tabartaada inaad dhaqdhaqaaqdo, hooshaa dacwada aada u joogsato, hoolaha muslimiinta inaad u joogsato, intaasaa waajiba. Waxaa kaloo waajibka annaga inaan iskaalmaysanno oo shaqadii dacwadii aan wada qabanno oo maaragtay aada iyo aad fikrooyin iyo talooyin in lala imaado yaa iyadana muhima. Waxaan ku dari lahay walaalayaal, dhibaatooyin badan baa maanta iska jirta caalamka, dunida islaamka. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan min xadiisi Abi Saciid Alkhudri, maalin kasta iyo habeen kasta oo bisha Ramadaanka qofka mu'minka wuxuu leeyahay duca laga aqbalo. Marka yaanan hilmaamin ducooyinka aan badino habeenkii iyo maalinta. Nin kastaaba Ilaahay habeen kastaaba, maalin kastaaba, waa xadiis sugan wey, wuxuu leeyahay duca la aqbalo. Marka ducadana aan ku dadaalno. Soo dhowaada, aad iyo aadaan nii soo dhowaynaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Isku shaqaan nahay, isku wadiifaan nahay, aymaan wada nahay, ducaad baan wada nahay. Sidii maaragtay ummadda islaamka aan ugu khidmayni lahayn, diinta islaamka aan ugu khidmayni lahayn, arrinna sugayso wey. Laakiin hadda meeshan waxaan u malaynaya arrimahaas loogama gaaro. Farxaddan iyo isla afuriddan iyo qasidka ahaay. Wixii kelimooyina culimana la joogaan waaweyn oo tataaban doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maasha Allah. Waxaan ugu xugaa kalimahan siinaynaa Sheekh Alwaalid Sheekh Maxamed Salaad Xiirey.
Marka koowaad, Ilaahay baa mahad dhammaanteeda iska leh, mar hore mar dambeba noo ogolaaday cimrigeenna soo dheereeyey ilaa aan Ramadaanka soo gaarno. Ramadaanka oo la soo gaaro oo la soomo oo daaca la sameeyo waa nicma weyn oo min nicmi Illaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay noo ogolaaday cimrigeenna inaan soonno yaa mahad iska leh. Haddana inaan haddana caaw oo habeen maarag Talaado ah, Ramadaankana uu yahay 10kii dhexe kowgeeda, aan haddana meeshan ku wala afurno, iskugu imaanno, ayadana mahad weyn oon Ilaahay oga mahad celinaya wey. Huma ashukru mawsuul. Waxaan ku shukrinaynaa walaalaheenna Majlis al A'ima waducaah oo arrintan noo sahlay oo noo suurtageliyey, wa calaa muqadimatihim alakhu alfaadil alqaari asheekh Cabdinaasir Sheekh Cali Cabdi iyo asheekh Xuseen Cabdalla iyo kawaakibta faraha badan oon magacooda aan ka gaari karin oo hadna ila tacriifiyey oo majliska ka tirsan. Dhammaantooda way mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayran. Arrin weyn oo loo baahnaa bay sameeyeen. Waxaan u malaynaa Ramadaan habeenkan bilownay ilaa caaw fardi unbaan u joognay, laakiin inaan tanshiidka nala siiyo oo imaamihii is arkaan oo ducaadda isla kulmaan shay sahlan ma aha. Waxay culammada dhahaan: "Idaa habat riixuka faqtanim biha." Waa arrin taariikhta ay qoriso. "Wamaa min kaatibin ilaa satabqa kitaabatuhu wa in faniyat yadaahu." Saasaa la dhahaa. Qof baa waraaq wax buu ku qoraa, Marka asagii waa dhimanaa, qoraalkiina waa jooga. Marka mubaadaradan ay sameeyeen majlis al a'ima waducaah oo maaragtay a'immada qayb ka mida, jamc khafiir min al a'ima waducaah, ay afuriyeen, ay iskugu keeneen meesha, waa shay maaragta aad iyo aad aan oogu shukrinayno ayaga, aanan ugu ducaynayno inuu Ilaahay u kaalmeeyo oo hor maaragtay kuwa u socdaan uu ka dhigo. Intaa ka gadaal, walaalayaal, waad maqlayseynay 2 daqiiqa baa lii siiyey inaan maaragtay si tararaxsadona ma aha, de taqwada Ilaahay baan isku dardaarmaynaa.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم وفقنا لما تحبه وترضى وجنبنا لما تبغضه وتابى. معاشر الإخوة، إلهي baa mahad iska leh, mahadoo dhanna asagay u sugnaatay, Allaha majliskan inagu kulmiyey, khaasatan fi hada الشهر الفضيل، في هذا الشهر الفضيل. Mahaddaa Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Ilahay maxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa suu majliskan inagu kulmiyey inuu Ilaahay firdowsa nagu kulmiyo, dembigeenna iyo kii waalidkeena Ilaahay uu dhaafo, khaatimo wanaagsan Ilahay nagu khatimo. Ikhwaanii, waxaan u malaynayaa aadaankii waa lagu dhuftay ama waa lagu dhufan rabaa daqiiqa ama daqiiqatayn. Hadda waxa ay maaragtay waa un tarxiib bas. Maxaan u malaynaya waxa ay hor soo fiirinhaye meesha fadhiyo waa imadii, waa ducaadii, waa nukhba almukhtaara, waa raggii dhaxlay ambiyada. Runtii waa majlis dikri oo wax aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa bisha Ramadaan malaayiinta laga xoreeyo naarta inuu Ilahay nagu daro subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, majliskan iyo kulankan waa laga dambeeyey, raggaas culammada ee la xusay baa ka dambeeyey, hadafkana way ka shaqariyeen ducaadda inay wada afurto, ay isla faraxdo, isbaraarujiso. Hadafka waa un intaas, hadafka waa un intaas. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu juhuudda iyo masaacida Ilahay igana miisaanka aakhira uu kabo. Ummaddaasna runtii a'immada ee ummadda hortaagan inuu Ilahay ummadda ku anfaca. Qodobka aniga aan dardaarmaya waa maxay? Saan horey buu u hormariyey, waa nukhba almukhtaara waxay hor fadhiya juhuudda in la mideeyo, juhuudda in la mideeyo, dacwada in la mideeyo, muwaafaqada in mar walba lagu dadaalo, muwaafaqada in mar walba lagu dadaalo, weliba khaasatan ducaadda waa ka sii xag jirtaa. Qodobka waa muhim jiddan, qodobkaas waa muhim jiddan. Khilaafka waa shar. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, in Allaha yardaa lakum halaaan wayakrahu lakum halaaan, yardaa lakum an tacbuduu Allaha caza wajalla walaa tushrikuu bihi shay'a wa an tactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Yani nusuusta aad bay u fara badan tahay, muxaadara ma aha, waa tanbiih, waa tadkiir, tadkiir weeyaan. Ilaahayna niyada ha u baraxtirno. Ninka daaciga eh ma sahlano, mas-uuliyad weyn baa saaran amaama Allahi subxaanahu wa tacaala. Ammaano culus buu xambaarsan yahay, ammaano culus ayuu xambaarsan yahay. Maxaan u malaynayaa waxa ay hor fadhiya taqriiban waa quraabatu 100 wa ziyaada imaam wey, ma sahlano. Halka imaamkaha intaasoo kunoo qof buu la hadlayaa maalintii. Waxaa loo baahan yahay marka, walaalayaal, Allah ina barakeeyo, mas-uuliyaddaas iyo ammaanada inaa Ilaahay ugu dhawaataan oo ummaddaas bacd Allahi caza wajal Ilaahay inuu sabab inaga dhigo sacaadadeeda muxuu ahaa fi dunya wa fi alaakhira. Weydiista Ilaahay inuu sabab inaga dhigo sacaadata hadihi alumma fi dunya wa fi alaakhira. Taa Ilahay weydiista subxaanahu wa tacaala. Qofka mu'minka waxaa loo baahan yahay an takuuna lahu basamaat, an takuuna lahu albasamaat. Albasamaat jamcu basma, waa inuu raad ka tago, inuu basma ka tago ayaa loo baahan yahay. Wa an takuuna lahu khabaaya. Qofka mu'minka mar walba waxaa loo baahan yahay inay khabaaya uu leeyahay fi hadihi daar, waa laga maarmaan. Waa inuu ka taga athar wanaagsan, an yatruka atharan fi hadihi daar yaa loo baahan yahay. Watruk atharan yanfacuka bacda mowtika. Marka walaala, Ilaahay hayna barakeeyo.
Waxaan ku xujinayaa Sheekh Cali Nuur. Ma jooga Sheekh Cali Nuur?
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة، hal daqiiqaa laysiiyey, marka waxaan u malayn salaan wax ka badan ma aha, kelimo yaroo gaaban. Wixii kolley la dhihi lahaa culimmadaa yidhi. Jazaakum Allahu khayran. Wakhtigaa gaaban barnaamijkaas Sheekh Cabdinaasir iyo Sheekh maaragtay Xuseen iyo culimadaas, raggaas barnaamijkaas maaragtay daadihinhaya, khayr Allah idin siiya. Waxaan idinka codsanaynaa in barnaamijka uu dhammaado.
Waxaa igu xugaa Asheekh Maxamed Qaadi, jazaahu Allah khayr, oo aan rabo kelimo yar kooban inaan siiyo.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إخواني، waqtiga uu iska gaaban yahay, waxaan iskugu dardaarmaynaa أولا تنسيق الجهود waa in la sameeyo. ما أكثر الدعاة, wax ka fara badan maanta ducaadka lama arkay. أهم شيء waxaa waayay تنسيق الجهود، وكذلك أن يكون الداعي ملما بالمستجدات، مستجدات وإنه إلمام بالمستجدات الأحوال وإنه la socdo. الله يقول: ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Waxaa iska jiraan mu'aamarooyin fara badan oo muslimiinta lagu hayo. Marka كأئمة لازم نفكر خارج الصندوق. وأخيرا waxaa nagu hareereysan aqaliyaat oon Soomaali ahayn oo aad loogu hayo tansiirka. Marka laazim nuwasic aafaaqana si dacwada aan ku gaarsiin lahayn meelahan. Waxaa hunaaka maaragtay nashaataat tansiiriya مكثفة حولنا، ولذلك أدعو للدعاة inay maaragtay arrimahaas aan maanka ku hayno oon ka qayb qaadano dacwada inaan gudbinno walaalaheenna maaragtay oo nagu dhadhow oo aqaliyaadka eh dacwadaas aan ku gaarsiin lahayn. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
ما شاء الله، جزاك الله خير Sheekh Maxamed Qaadi, baaraka Allah fiik. Waxaan ugu xogaa Sheekh Khaliif Cabdallah. Sheekh Khaliif, adiga hal daqiiqad haystaa, hal daqiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan malayna hadal iskama rabo, marka kolley hadal markeeda insha Allah ayaan la sugaynaa. Laakiin hadda waa maaragta walaalaha horta way mahadsan yihiin afurka noogu yeeyeen. Ilaahina subxaanahu watacaala Allaha ka ajarsiiyo. Insha Allah waa un duceynaya, wax kale kuma daraaye. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات الأحياء من والأموات. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. اللهم اجعل كل أعمالنا خالصا لوجهك الكريم. صلى الله وسلم على نبينا محمد.
ما شاء الله، بارك الله فيك. إخواني، بارك الله فيكم. Ducada iyo aimada waa ina salaama mar kale, mar labaad mahadsan tihiin. Waxaa nala jooga caawa Majlis Alacla Almuslim ee Kenya, Supreme Council of Kenya Muslim, ninka xubin sare sekreteerkeeda la jooga. Majliska asaga waxay ka kooban yihiin chairman iyo secretary iyo treasurer. Haddii nin kastana maham Abu gooni Abuu leeyahay oo qaanuunta ay hagaajisay. Marka sekreteerka caawa nala jooga waa golaha sare ee muslimiinta Kenya, asagana hal kelima baan siinaynaa. Ka dambe barnaamijka chairmanka maxaafiiska ayaan kusoo dhaweyn oo mahadnaq ayaa noo sameynhaya. Ka dambena waxaan noo duceynayaa sheekheena Sheekh Maxamed Saalax.
بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. الله بسم الله الرحمن. أيها الإخوة، لجنة ما لجنة مجلس الدعاة Soo qaban qaabisay afurkan jamaaciga ah way mahadsan yihiin. Hoos u horeeyo jeemankii, waxaa kaloo mahadsan culimmada ajilada ah iyo ducaadda iyo aima oo soo ajiibeen dacwadan, waana dacwo muhiim ah. Sidan oo kalena way soo dhici jirtay sanooyinkii hore aan soo maray. Marka tan waa sunna xasana, waa soo socotay had iyo jeer sanooyinkaan soo dhaafnay, haddana way insha Allah way inoo soconaysaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga, midnimada ha la ilaaliyo. Dadku way isu baahan yihiin, nin ninka kale ka baahan ma jiro. Ha la isu soo tanaasulo, ha la isu imaado. Culimmada khaasatan, maadaama la yidhi alculamaa warithatu alambiyaa, waa in aan maaragtay si fiican u fikiro, waa in aan maaragtay aan ka fikiro caalamka waxyaalaha maanta ka jira oo maaragtay taxadiyaadka oo faraha badan. Marka sidii maaragtay maskaxdeenna waa inaan furo, waa inaan maaragtay mustaqbal wanaagsan oo maaragtay ku saabsan diinta islaamka iyo dhaqankii suubanaa inaan maaragtay ku dadaalo. Waa sidaasaan kusoo dhabadhabin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan kusoo dhoweynayaa ra'iiska majlis aima waducaat Sheekh Cabdinaasir, Doctor Cabdinaasir Sheekh Cali. Ninkan horta waa doctor ogaada, degree buu soo qaatay, wuxuu soo qaatay masters, haddana wuxuu diyaarinaya doctor, waa nin xaafide, Ilaah xifdiyo, jazahu Allah khayr. Soo dhawo sheekh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الأئمة وأيها الدعاة، أئمة iyo ducaadda ee caaw halkan iskugu timaate tanagaydhan oo bisha Ramadaan ay tahay 11, habeenka uu yahay Talaada, sanadka uu yahay 1446 hijriyada. Aadaad u mahadsan tihiin xuduurulkiraam. Aniga waxaa waye inaan idin mahadceliya un. Waxaad ka soo tagteen xaafadihiinna, nin kastaa ciddiisa afurinay yaa afurinaysay, si fiican ayaa loo afurinay. Waad naga raalli ahaanaysaan, leen baad gasheen sax, wixii khalal oo aad dareentaan waad ka raalli ahaanaysaan. Muhiimadana oon idinku yeernay haddaayaa niila sheegay dadkii iiga horreeyeen inaan isu imaanno, isweji aragno, isa salaanno. Muddaan ku kala maqnaan intan caaw isu imaatay in badan oo isku soo bixin dhowr bilood ayaa jirtaa caaw is heshay, soo saa maaha? Taasaa muhiimada u weyn aan u imaanno ee halkan yaay ahayd, li'annakum waxaad tihiin ducaad, wacdi iyo waana waxaa inoogu filan intii hor loo jeediyey ee walaalahayn ay jeediyeen. Laakiin wacdiga waa tadkiir, qofka muslimka mar kastaa qalbigiisa in la dhalaaliyo wuu u baahan yahay, sida weldinka uu u baahan yahay in la dhalaaliyo yuu mar kastaa qofka muslimka asoo yaqaano in la tadkiiriyo mar kastaa u baahan yahay, sifii hor oo uu sii socdo ama wuxuu hilmaamsanay la xasuusiyo qalbigiisa uu dhalaalo. Bisha Ramadaan khayrkeeda Allahna waafajiyo, ilaahayna ha nagu daro kuwa naarta laga xoraynaayo. Waad mahadsan tihiin alfa mara xuduurkiinna aad noo imaateen ee dacwada amgaabnila yar aad soo ajiibteen, aad ugu mahadsan tihiin. Waxaan u malaynaa waxaan iga dambaynayaa qofkii noo ducayn lahay oo inoo khatimi lahay dacwa insha Allahu tacala. Ilahay waxaan ka rajaynaya dacwa inay mustajaabo noqoto insha Allah.
Waxaan ku wareejinayaa sheekha noo duceeyo. Aimoy naga raalli ahaada haddaad xoguhu aad leen gasheen iyo haddaad xoguhu ay yar rafaadeen, raalli ahaada. Jeemanka bixiya arrinta ayada eh. Haddana waan soo gaabinaynaa, taraawixdii baan aadaynaa. Ilaahay hayna barkeeya dhammaantiin. Ilaahay subxaana wa tacaala cid kastoo meesha imaatay dembigiisa Allaha dhaafo. Waadna mahadsantihiin 100%, waa nii mahad celinaynaa haddaan nahay nimankan maktabkan joogaan. Jazaakum Allahu khayr. Sheekhaa noo duceynaya.
Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaab annaar. Allaahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Allaahuma ijcal ijtimaacana hada ijtimaacan marxuuma, tafaruqana min bacdihi tafaruqan macsuuma, walaa tajcal fiina walaa macana walaa mina shaqiyan walaa maxruuma. Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Ilaahay hanugu xoreeyo kulanka aan fadhiisanay Ramadaanka iyo daacadaan samaynayno, Allah naga aqbalo. Germanka wuxuu ii sheegay nin muxsin ah oo maaragtaye muxsiniinta ka mid ah inuu arrintan fangeliyey. Ninkaa asagana waan u ducaynaynaa, Ilaahay muxsinka khayr ha siiyo. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi qof muslim ah qofkii afuriyo ajirkiisa oo kale ayuu helayaa. Marka 100 iyo intaa ka badan qofkii afuriyo, famaa baaluka. Ninkaa muxsinka Allah ha barakeeyo xoolihiisa, xoolihii Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Cuthmaan bin Cafaan mithaalkooda Allah ka dhigo, iridaha khayrkana Allah ha u furo. Ilaahay idinkiis kumanka la xoraynayna Allah ha ku daro. Annagana Ilaahay hana barakeeyo, shar oo dhan Allah naga dabaalo, khayr oo dhanna Allah noo soo huro, meytideenna Allah ha u naxariisto, maqanaheenna Allah ha soo aruuriyo, mariilkeenna Allah ha caafiyo, cimri dheero cibaadada Allah na siiyo. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.